Waa lagugu soo tabcay Muusow, madaxweynea lagu soo gaadhsiiyey. Raggii kugu soo tabcayna Maxamed kow buu ka ahaa. Muddo dheer dheer dheerna waa kula wantilgaroobay. Xigaalkii iyo saaxiibadiiba waa kaaga wantilgaroobay. Ilaa iyo shaanidiibuu kula soo joogay. Kursigii madaxweynenimaduu ku soo gaadhsiiyey, campaigner buu kuu noqday. Oo ninku hadduu hooyadii ku baxsan waayo ama seedigii ku baxsan waayo, maalinta uu baahan yahay ku baxsan waayo, waa nasiibkii. Waxaan isleeyahay Maxamed abtiyaashii umay abaalgudin. Weliba waxba maanta dib u dhigan maayee. Weliba qoladii Maxamed Ciise, Ciise Muuse, waa qolada ugu dhiiran maanta. Subeer Awalo, waxaan idin leeyahay, war Maxamed annaga noomaba tirsanayn, nin Subeer Awalanyaanlaa baan u naqaanay. Intaa aa gaadhsiiseene buuq ah ee muxuu ahaayey dhabaaga war ku filane. Isagana nimanka ilmaadeerka yihiin ay kaftamayaan ee anigu aan ku jiro ha u jebinina. Maxamed Kaahinow, intaynu abtinimo ka kaftannay waad garanaysa. 30kii sanee ugu dambeeyeyna dhaqamadii habraa ka dhex jiray waad garanaysa. Cidda aynu soo dhowaysan jirnay iyo cidda aynu ku kicin jirnayna waad garanaysaa. Kuu faani maayo inaadir, laakiin maanta nin baa waxaa laga sheegayay markhaatigaygii indhaha sibuu soo leeyahy. Abtiyaashaadii inaadir aad ku faani jirtay, seediyadaadii aad ku faani jirtay, maanta waa kugu soo dhiirin.
Siyaasiga weyn ee xisbiga Kulmiye ka tirsan, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ahna duqii hore ee degmada Burco, oo maanta uu telefishinka Sahan waraysi gaara ku siinaya Hotel Balasa ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay inuu ragaadiyey xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Maxamed Muraad oo waraysigiisan siinayay telefishinka Sahan waxa uu talooyin u jeediyey madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey amaba uu tilmaamay inuu khilaafkaasi qayb ka yahay. Waxaanuu xasuusiyey Madaxweyne Biixi taariikhda faca weyn ee isla soo mareen Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana maalmo badan uu garab taagnaa. Waxaanuu sheegay inay maanta tahay maalintii Madaxweyne Biixi uu dhisi lahaa Maxamed Kaahin, islamarkaana khilaafka xisbiga Kulmiye uu u tafaxaydan lahaa, islamarkaana uu dhammayn lahaa. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Aad iyo aad baad marka hore mahadsantii, waana dhowahay Sahan Group TV, Sahan TV Group. Halkan galabta, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado, waxaan dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo kaftanna ku jiro. Xisbigaygii Kulmiye xoogaa buuqoo maalmahan ka yeedhay dadku ay maqlayihiin waan ka hadli doonaa. Maxamed Kaahin iyo abtiyaashii iyo seediyadiina waan ka hadli doonaa. Madaxweynihii qarankee hore, Mudane Alxaaji Muuse Biixi Cabdina, asna midh baan ku odhan. Anna waxoogaa xaqiiqo ah faanna lagu sheegi karo yaan iska odhan doona. Waxaan ku horreeyay maalmahan iyo bilahan u dambeeyey xisbigii Kulmiye qaylaa ka taagnayd. Waxaanan isleeyahay qayladaa ka taagan weligeedba xisbi siyaasi ah ama guruub siyaasadeed qayla waa ka yeedhi jirtay. Qayladaasi ama mid sharci ha noqoto ama mid ismoodsiisa ha noqoto, waa ka yeedhi jirtay. Caaraada iyo ra'yigana raggu waa ku kala duwan yahay, angallada siyaasadda laga eegayana waa lagu kala duwan yahay. Waxaan se isleeyahay tani curad maahe, waa ugub oo Kulmiya dhexdiisa isagaa isqancin jiray oo doodi jiray oo garbaha markuu doono isqaban jiray, laakiin weli may dhicin reero Kulmiye dibadda ugu shiraya oo iska dhaafa musharaxiin wata suuqa laga keenay wali musharaxaasi halkaasu noo joogaa, haddaan reer hebel nahay halkaa waynu noo fadhiistaa. Waa markii koowaad. Waxaanu malaynayaa waa Wanjal mudugaysan iyo waxyaabo meelo kale laga soo abaabulay waan isleeyahay. Xisbiga Kulmiye, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha geeye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa marka hore xisbigaas ku diiwaan gashanaa, isagaa sameeyey, ragna waa ku weheliyeenoo wax kasta oo aan rag lala kaashanay ama dad lala kaashanay kuu socon maayaan. Laakiin hindisihii iyo muxuu ahayey fikraddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii taageerayaashii codka siiyey labada jeer ee marna uu soo baxay, marna uu la dhacay, oo aan ka hadhin markii xisbi markii uu musharaxu la dhacay aan ka hadhin ilaa iyo ay markaa soo saareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba degmada Hargeysa iyo degmada la yidhaahdo Gebile taageerayaashii badnaa ee halkaa ka codan jiray aad baan ugu mahadnaqaya. Xeerka xisbiga waa la garanaya. Siilaanyo markii uu soo baxay muddo yaroo kooban oo 2 bilood ka yar ayaa Muuse Biixi loogu wareejiyey, iyadoo markii hore uu isku haystay guddoomiyenimada iyo musharaxnimadaba. Ilaahu naxariistee mudane Siilaanyo ayaa markuu soo baxay, sidii xeerkuu qoray, muddo 2 bilood gudahooda loogu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Saasuu guddoomiye ku noqday. Waa lala shaqeeyey sidii uu u soo bixi lahaa. Xafiiltan yar baa dhex maray inamadii wasiiradaha iyo dowladdii Siilaanyo markaa iyo xisbiga. Waxay noqotay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo raggii xisbiga la joogay iyo dowladdii inay kala fogaadaan. Siyaasi rugcadaayo haaye markii dambe waxay noqotay inuu caddeeyo oo yidhaahdo, war ninkay noo sharaxan waa Muuse Biixi Cabdi, anna waan tanaasulay. Falliidho ayaa ka dhacay xisbigii Kulmiye. Raggaa maanta xisbiyada jooga ee guddoomiyeyaasha ay u horreeyeen waa kala soo dabaashay intaa Maxamed Kaahin Muuse Biixi. Waxay soo gaadhay in musharax uu noqdo Muuse Biixi oo soo baxay. Xisbiga Kulmiye 2021 wixii laga eegaya waa ciiray. Siduu u ciiray inaynu isweydiinaabe. Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, 17kii markuu dhacay guddi buu u saaray sidaynu u dhacan. Waxay ahayd intan buuqan kale la furaya iyo hebel baa musharaxa iyo haddaanu nahay reer hebel oo wixii xisbiga inuu naqaanayba reero lagu soo furay. Waxay ahayd in laga inaha war sideebaa wax inoogu dhaceen oo ay soo baxdo war yaa waxayna baday. Waxaanan isleeyahay wax meel shishay inooga yimi ma haddii laga fursan waayona waanu ka hadli doonnaa, waayo raggii xogogaalka u ahaa ayaan ka mid ahaa haddaan ahay Maxamed Muraad. Waxayna helay iyo waxayna riday iyo waxa codka beriga inoo diiday intuba waa xisbigeenna iyo madaxda xisbigeenna oo aan la qarinayn oo aan been ahayn oo aanu geed iyo gelgelinba ka sheegi doonno, caddaynayno oo aanan cidna eedaynayn. Waxaa xisbigan Kulmiye codkii barigu ka heli lahaa u diiday, waxaa musharaxii aynu wadanay riday, waxaa lambar tiriigayna geliyey. Waa waxaynu inagu keensannay oo madaxdii xisbigu keensatay. Xisbiga markaan halkaa kaga tago, intaanan ka tegin, waxay ahayd inaynu arrinkaa kiiskaa meel saarno. Haddaynu kiiskaa meel saari kari weyno, inaynu inagu muqorafadaa iskula soo rawaxno sax ma ahayn. In reere dibadda ugu shiraan xisbiga oo yidhaha haddaan reer hebel nahay cod badan baanu lahayn, sidaa awgeed kaasaanu xaqu lehna, sax maaha. Codka badani maanta kow maaha. Horaa haddii deegaamo laga hadlayo, deegaamo kale u cod bateen oo weligoodba u cod badnaayeen. Weli lama odhan annagaa cod badan oo mudankiia, weli lama odhan. Waxa weeye sheeko imika cusub oo xeerka xisbiga lala tiigsanayo.
Xeerar kalena dee waa jira. Taa halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Kaahin oo maanta dhibaatada ugu weyn haysato, 30kii sannadood ee u dhexeeyey 91 2021, intii hore markan iska daayo ee intii Hawd la joogaan gudahaba la soo gelin, 1991 ilaa 2021, 30kaa sannadood Maxamed Kaahin nin reer beriyana ma wadin, dan reer barina intuu ka shaqaynayay waa intii Siilaanyo musharaxa ahaa geed iyo.